War maalintay curatay dowladeenna caaminka, maalintay curatay dowladeenna ceenadka, tay curatay dowladeenna ceenadka, dawaylka laga casuumo cajaa'ibka, dawaylka laga casuumo cajaa'ibka.
Waxaa maanta si weyn looga xusay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland munaasabadda xuska sanad guuradii 25aad ee aasaaska dowladda Puntland. 1998dii ayay ahayd xilligii dowladda Puntland dibadda loo taagay, iyadoo ay kasoo wareegatay haatan muddo rubco qarni ah. 25ka sano ee Puntland soo jidhay waxaa laga hirgeliyey horumar kala duwan oo dhinacyo badan ah, oo ay ka mid tahay in laga hirgeliyo Puntland barnaamijka dimuqraadiyiinta oo ay shacabku kusoo doortaan mas-uulkooda hanaanka dimuqraadiyadda ee qof iyo cod. Waxaa lagu soo bandhigay munaasabadan ballaaran wasaaradaha iyo hay'adaha shaqaalahooda kala duwan ee dowladda Puntland. Ciidamada xoogga Puntland ayaa sidoo kale munaasabadan kusoo bandhigay cududooda inta uu leegyahay. Waxaa munaasabadan xuska goobjoog ka ahaa madaxweynaha dowladda Puntland, waxaana kala qayb galay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Axmed Cilmi Cismaan Karaash, guddoonka golaha wakiilada, golayaasha dowladda iyo marti sharaf kala duwan. Markay soo dhammaatay xuska ayaa waxaanu shucuurtooda wax ka weydiinay qaar ka mid ah bulshadii iyo mas-uuliyiintii kala duwaneyd ee kasoo qayb gashay xuska sanad guurada ee 25ka ah aasaaska dowladda Puntland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay tahay 1da Agosto, 25kii 25 guuradii ka soo wareegtay curashadii Puntland, waxaan u hambalyeynaynaa runtii dhammaan dadweynaha reer Puntland, ummadda Soomaaliyeed, munaasabadaas qiimaha badan oo ka tarjumaysa sooyaalkii curashada dowladda Puntland, taasoo runtii ka dhigan in ay bulshada reer Puntland asaasteen maamul run ahaantii gaarsiiyey horumar dhinacyada kala duwan ah, sidoo kalena ummadda Soomaaliyeed ay qayb kaga noqdeen. Waa munaasabad qaali ah, waa munaasabad farxadeed, waa munaasabad tilmaamaysa horumarka dhinac walba ay Puntland ka gaareen, hadday ahaan lahayd dhinacyada adeegyada bulshada oo ay bulshadu u baahan tahay, hadday ahaan lahayd kaabayaasha dhaqaalaha, hadday ahaan lahayd dhinaca horumarinta ciidamada iyo horumarinta bulshada guud ahaan. Munaasabadaas runtii waxay ahayd munaasabad farxad leh oo ay ka soo qayb galeen bulshada, ururada bulshada qaybahooda kala duwan, ha ahaadaan ururada haweenka, dhallinyarada, bahda waxbarashada, bahda caafimaadka, iskaashatooyinka, shaqaalaha dowladda iyo ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan. Munaasabadaas runtii waxay ahayd munaasabad aad iyo aad loo soo agaasimay oo guddiga kala duwan ee loo xilsaaray oo wasiir Caydiidu madaxda u ahaa ay soo agaasimeen, shaqo fiicanna laga soo qabtay.
Waxa weeye sanad guurada 25aad asaaskii Puntland. Waxa weeye maalin farxad weyn leh, waa maalin qiimo weyn leh, waa maalin wax weyn macnaha ugu fadhisa shacabka reer Puntland. Waa markii ugu horreysay maanta 25 sano kadib dimuqraadiyaddii Puntland taabo gashay. Waxaan rajaynaynaa maanta maalinteeda safarkaas macnaa socdaal macnaa dabaaldegankiisa kale inaa Ilaah nabad nagu gaarsiiyo. Waxaan si gaara ugu madacinayaa dhammaan bareeska iyo cid kastoo qayb qaadatay, anoo ka mid ah guddiga qabanqaabada 1da August. Dhammaan shaqa guddiga shaqo fiican ay qabteen. Waxaan kaloo mahad celinaynaa shacabweynaha reer Puntland oo si wanaagsan uga qayb qaatay xafladdaneetu.
Waxaan leeyahay hambalyo dhammaan shacabweynaha Puntland. Maanta waa sanad guuradii 25aad ee asaaskii Puntland oo la asaasay 1998dii. Asaaska Puntland waxaa lagu helay nabadgelyo, horumar iyo meel ummadda Soomaalida oo dhan martigelisa, iyo Puntland oo ahayd dib u dhiskii Soomaaliya in maanta dowladda federaalka ay cageeda ku istaagto ay Puntland ay sabab u ahayd. Taasna ahayd markii Puntland dhistay xalqabareedkeedu inuu ahaa in Soomaaliya la isla raadiyo oo midnimada Soomaaliya la dhiso. Maanta waxay kaga duwan tahay maalmaha kale. Horta goobta lagu qabtay oo ka duwan tahay goobihii hele. Waa meel aad u qurux badan oo wasaaradii Puntland ay u badan yihiin oo jidka u dhow Hotel Martisoora. Tan kale waa sanadkii dimuqraadiyadda Puntland. Waxaan filayaa waxa loo guuray dimuqraadiyad. Waxaan filayaa qof kasta hal dooran wuxuu helaya fursad. Baarlamaanka Puntland iyo madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa waxa lagu soo dooranaya one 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 vote. Waxaana soo bixi doona insha Allah qofkii hal doora oo bulshadiisa magaca maamuus ku leh. Marka fursaddani waxay fursad u tahay dhallinyarada. Waxaa laga baxayaa odayaashii nabadoonnadii wax la weydiisanayay. Qofkii haldoora urur kastana iyo xisbi kastana isaga u baahan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan miidiyaha qaybihiisa kala duwan waa mahadsantihiin. Waxaan leenahay maanta waa maalin taariikhi ah ummadda reer Puntland. Waxaan leeyahay hambalyo 25 sano kadib maanta inaan marayno dabaaldegeennii 1da Agost, oo runtii aan dhihi karo waa maalin taariikhi ah. Waa maalin dowladda Puntland ay soo bandhigtay cududeedii dowladnimo iyo meesha maanta ay gaartay. Ummadda reer Puntlandna waa waxay ku faani karto iyo ummadda Soomaaliyeedba. Waxaan dhihi karaa maanta waa maalin Runtii reer Puntland oo dhan ay tahay maalin wanaagsan ay u tahay. Waxaan rajaynayaa guul. Waxaan u rajaynayaa gobolka Sool iyo inay iyaguna insha Allah ay guulaystaan oo ay nabad iyo barwaaqo ay ku baraan insha Allah tacaala.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Magacayga waa Farxaan Cabdirashiid Sugulle. Waxaan runtii aad iyo aad iyo aad uga hambalyeynayaa dhammaan shacabweynaha reer Puntland maalinta 1da Ogosto ah, maalinta aasaaska Puntland 1998-dii, taasoo dowladda Puntland lagu aasaasay. Waxa weeye runtii dadka shacabka Puntland intaas 25-taas sano waxay gaareen horumar weyn oo lixaad leh oo dowladnimo dhiska ah Soomaaliya, iyo inay amnigooda iyo horumarkooda iyo degenaanshahooda ka shaqeeyeen, inay dhiseen dowladnimo xoog leh ilaa 25 sannadood, in Puntland maanta ay tahay dowlad gaamuurtay oo nidaamka hay-adaha dowliga u dhisan yihiin, haddeerna runtii u gudubtay nidaam dimuqraadi ah oo furan oo qof walba oo reer Puntland ah uu heli karo dowladnimada, uu ka qaybgalka dowladnimada ay xoojinayso. Runtii aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa shacabka reer Puntland.
Dhammaan waxaan u hambalyeynayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Puntland. Sanad guuro wacan baan leeyahay. Sanadkan sanadkiisa Ilaahay bashashay barwaaqaha inuu ku gaarsiiyo. Waa ku faraxsanahay maanta intaasoo ummada ama intaasoo dada inay maanta soo baxdo sanad guuradayada. Waxaan leeyahay hambalyo. Xoogaa khilaafaad baa ka jira waddanka. Waxaan leeyahay nabad iyo caana Ilaahayna ka dhex dhigo. Hambalyaan leeyahay.
Waxa weeye waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo dhammaan shacabweynaha reer Puntland iyo madaxdoodaba. Waa wax aad iyo aad loogu farxo maanta in loo dabaaldegayo sanad guuradii asaaskii Puntland, xilligii Puntland la asaasay. Waxaan u malaynayaa qofkii garanaya baa garanayee maalintii Puntland la asaasay iyo maanta marxaladda ay kala joogto waa wax aad Ilaahay loogu mahadiyo. Taasina waxay muujinaysaa horumarka iyo horusocodka Puntland ay samaysay, annagoo xoojinayna wadajirka iyo midnimada iyo wada lahaanshaha Puntland iyo dhammaan sidii ay Puntland u noqon lahayd dowlad gaamurtay oo ay ku daydaan gobollada kale ee Soomaaliya. Taasina waa wax Puntland ay ku tahay waxa weeye astaan u ah.
Siciid Axmed ka warbaahinta Daljir, Garowe.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtida baahiyahaaga internet adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.